Isagoo hadda wuxuu joogaa dalka UK.
UK uu joogaa.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, hadduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga ha naga baqaylin, walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga ah. Halka naga daawanaysaan waa channelka Maxamed Nuur Channel Officially, muuqaal beeyeyna. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Taageerayaasheena ama supporterskeena waxaan leenahay meel walba ha joogtiin, waqtiga ha idiin wacnaado, ha idiin qiimo badnaado. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay duhur u tahayna duhur wanaagsan aan leenahay. Marwalba waxaan leenahay soo dhawaada. Inta oolaad haysata Ilaah oolaadta u daayo, intaan oolaad haysanin Ilaahay oolaad baara ha siiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Marwalba waxaan leenahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro, meel sare noo gaarsii walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga ah. Mar walba waxaa noo muhiima support gareyskaaga, waxaanu ku leenahay thank you. Maanta maxaa laas garanayaa? Waa gabadhii uu Jakarta, my brother Jakarta wareysanayay oo dhahday wiil ayaan isjecleen, wiilkaas si xun ayaan ula dhaqmay. Marka intay Jakarta umaada dhahda halii cafis dalbatay, wiilkii cafis ka dalbatay, wiilkiyaa soo hadla. Marka wiilkiyaa soo hadlay, marka aan daawana marka hadallada wiilka kusoo hadlay iyo waraysiga iyada Jakarta dhex mar aan daawano.
Yes.
Okay.
Marka horta Soomaali aad ay weli dhan mucaarad ay igu noqdeen. Xitaa hadda markaa waddada maraayo dadka waxay leeyihiin tii qiyaamoleydii waa balaayo waa qurxadda meega.
Hee, waa lagu dhahay khiyaanole, maxaa lagu dhahay waaye? Weligaa qof ha ku ciyaarin, qof bila'aadan ah weligaa ha xumeynin. Nolosha baa jecel waaye. Qof nool hadduu ku dhaho waan ku jeclahay ama waan ku jeclaaday, hadiyad waaye ayn gabdhaha kale haysanin adiga aa haysatid. Laakiin adiga qofkaas markaas daa keelitaan, waxaa keelitaan la dhaha jirto, adiga aa markaas ku qancinin, si wanaagsan ula macaamil, darajee, ixtiraam waayo. Aadanaha waxaa lagu dhaha waa iska ixtiraam, aadanaha dhinac waxaa lagu dhaha ixtiraam. Walow qof wax kaala dhexeeya ama xiriir kuu soo bandhigta ama ku jecel, dadkuu kaaga dugnaanaya si xun ula. Markaas waagaas waxaan umaleynaya adigana ilminima ku qaada, ciyaal ahayd ya ciyaal ahayd, hadda waa weynaataa umaleynaya. Marka soo joosta, studioga cusbaa waaye. Waxaan idiin sheegay studiogan joogno maanta, saasa u kala kacsana stuudiyaha. Soo dhawaada. Marka waxaa waaye jaceylka sidiisaba xanuun waaye. Qofka wax jecel waxaa love is sacrifice waaye, love sharing, love is honesty, love unwavering waaye, love integrated waaye. Marka jaceylka sidiisa taas abo marba waa siduu kuu soo maraa, marba waa qareer, marba waa macaan, hadba waa siduu kuu soo maraa ayaa fanaaniinta dhihi jireen. Marka waxaa waaye noo dulqaata, hadal hadal hadaa maqashiin iska dulqaata. Waxaa waaye hadal hadal shimbirayaa iska qaylinaya. Shimbiraha waa maasha Allah waaye. Jawiga waa jawi kastoo kuleelaa jiro, Ilaah roob ha noo keeno, ummadda Soomaaliya Ilaah soo qaboojiyo. Marka aan daawano, marka daawasho wacan.
Laakiin dadka waxyaabo badanaa isaga darsan oosa dadka qaar qisada dhegeysteen si sax u dhegeysta way fahmi karaan inta aqliga u saaxiibka ah. Inta kale laakiin oo waxaa faafka arkay waxay ahlaa ay maqleen bis aamineen. Laakiin sheekada markay bilaaw ahayd waxaa u sheegay inay ay tahay yacni markaas inaa yaraa, laakiin waxay u qaateen inaa hadda ay tahay. Waxay gabar gabdho badan arkayso.
Haa, hadda waa yaree dhahday, hadda waa yar tahay sax, laakiin jaceylka wuxuu yahay mar walbo yaraan ma leh. Adoo nin weynaa gabar yarish jeclaan kartaa, ya gabar yarishaa jeclaan kartaa adoo nin weyna. Marka waxaa waaya jaceylka yaraan iyo weyna ma leh. Adigoo gabar yarana oday weyna ku jeclaan karo, adigoo gabar oo maamo weynana wiil yaraa jeclaan kartaa. Marka selection loveka kuma xirno age, kuma xirno ya. Soomaalida saasa ay dadkana tixgeliyaan, laakiin selection loveka ama doorashada jaceylka kuma xirno age. Waa selectionka aad dooranaysid waaye, doorashadaada mar walbo. Taasaan leeyahay. Marka Soomaaliya, gabadha idinkana culeyska qaada. Wallahi gabar adag waaye. Ani waxaan u arkaa gabar adag oo wanaagsan inay tahay.
Waayo qofka adduunka qalad waa geli kartaa, qalad wuu kaa dhacaa. Haddana qofkii qaladkiisa dhahay gabadhaas walaalkayga shalay wuu i jeclaa, ana si xun ayaan ula dhaqmay, ma tixgelinin, uma naxariisan, wax wanaag uma sameynin, ixtiraam uma sameynin, intay meel soo fariisata dhahday, waa gabar daacadda waaye, waa gabar garasho ay leedahay. Gabdhaha qaar saas lagama helayo, ragga qaarna saas lagama helayo, gabdhaha keliya aadan. War jaceylka laisku naxariisto, nolosha samir oo baahanta laisku samro, hana laisku dulqaato. Bilis hadduu muuqaal kusoo gaarana, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta, commentiga hanaga baqiilin walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga. Mar walbana waxaan ku leenahay soo dhawaada, Ramadaan mubaarak aan ku leenahay, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyey, anagoo intaan kasii horumarsan, horumar qof kasta gaara ayaan rajaynaa, waddankeenana noo sii horumaray insha Allah. Daawasho wacan marka.
Qaadanaa dhacaan, yacni adi markaas jaanisa kusoo maray, maxaa u faa'iidaysaysa hadda jaaniska saa isiinayo waaye jaanis ducaalahay saas camal ma samayn lahayn ma markaas waa yaraay sidaa hore u sheegay.
Okay, dhow codkiisa waan dhegeysan doonaa. Codka ma dhammaystiranin aniga. Inuu cod kuu soo diray bis aa ii sheegtay, laba cod welibana. Codka marka aad saa start u dhahday, micnaha waan joojinay si muuqaalka ummadda ay noola wada dhegeystaan. Waxaan rabnaa, codka ma aqaanin, inaad guur ku heshiiseen, in yacni aad dhahday walaalow shalayta waa xoogaa waxbaa iga khaldamee, maanta yacni wax walba diyaar baanu ahay micnaha. Laakiinse taa haddii aysan dhicin lacalla, horta wiilkan shalayta wuu ku jeclaa, jacayl uu ku waayey. Nin wuxuu ahaa aad ku
Marka codow usoo duube, fariin codada usoo diray, WhatsAppka usoo diray, aan dhegeysana. Marka fariintaa dhegeysanayna. Jakarta ana saaxiib sheekada naga daahayano, dadka codkay sugayaan. War muuqaalku duu soo gaaro meel sare noo sii gaarsii, hawada noo geli muuqaalkeena. Mar walba waxaan ku leenahay soo dhawaada. Halkaa nagala socotaan waa channelka Maxamed Nur Channel Officially. Please hadduu muuqaalkeena kusoo gaaro, walaalkay qaaliga, shaxaadka keliya aan kugu leenahay waa subscribe, like, share, commentiga.
Daryeelayo maanta la joogo, hadduu guur kusoo bandhigto ma ogolaan lahayd, mise codka buu ku jiraa inuu guur kusoo bandhigto jacayl baa hadda jira?
Horta codka kuma jiro waxyaabo guur iyo jeceyl ma ku jiro, laakiin even hadda wiilkaas waxaa waaye maasha Allah, anigu iga fiican yahay kolley. Xaasuu yeeshtay, ilmuu yeeshtay, noloshiisa hore u watay, inkastoo aniga taas aan waxbarasho ka daba wareegayay. Habigeyguna waa waxbarashada markaa dhammeey kadib inaa guursado. Laakiin lacalla hadduu dhihi lahay Maryan, waxaan rabaa inaa xiriirka soo ceshano maadaama hadda aa iska cafiyey, waxaa rabaa in aa hadda isku soo laabano, hadduu even dhihi lahay, yani ani maka aqbali lahayn.
Waay marka sabab?
Waanka waa yani.
Jakarta wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay haddaad wiilkaas hadda xiriir kuusoo bandhigto oo dib aan noloshan u soo celin, xiriirkan u soo celin ku dhaha, ma aqbal lahayd? Marka ayadana waxaa dhahay wiilkaas hadda nolol kaluu samaysta, xaasuu guursaday, ilmo u joogo, noloshiisa horumarkeeda aan jeclahay, inaan buuq iyo taagtaag geliyo ma jecli. Marka saas ula socda. Marka daawasho wacan, dhegeysa wacan.
Cawrada u geystay haddana gurigaa la gala xoogaa ceeb ay la tahay, laakiin
Micnaha wiilka maadaama dhibaatooyin fara badan aa u geysatay, ma siinaysa miya micnaha inaad nolol la wadaagto, waxbaa kaa soo xasuusanaya?
Niyadda may siinaysa kas mar walbaa wejigiisa arko wixii soo xusuusan ama Walaalnimo ka.
Saa darteeda walaalnimo iyo cafis. Codku kuu soo diray mana maqashin kartaa?
Waan maqashin karaa.
Idhiib.
Codkaa dhegeysanaynaa. Marka codka oo gabadha loo soo diraa dhegeysano. Soo dhawaada marka.
Asxaabta soo dhawaada. Meeshan laba cod aa ku jiro. Labada cod wallaahi waa bil Ramadaan, waxay yihiin ma ogi. Inta badan dadka waxay ku dhahayaan waxba og. Labadan cod wallaahi waa Ramadaan, habeen madow wax duubaya, waxay yihiin ma ogi. Waa isla dhegeysanaynaa.
Isagoo hadda wuxuu joogaa dalka UK.
UK uu joogaa.
Hi guys, soo dhawaada another muuqaal kale. Please hadduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga ha naga baqiilin walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga ah. Halka naga daawanaysaan waa channelka Maxamed Nuur Channel Officially, muuqaal beyeyna. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Taageerayaasheena ama supportskeena waxaan leenahay meel walba joogtiin, waqtiga ha idiin wacnaado, ha idiin qiimo badnaado. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay duhur u tahayna duhur wanaagsan aan leenahay. Mar walba waxaan leenahay soo dhawaada.
Inta oolaad haysata Ilaahay oolaadta u daayo, intaan oolaad haysanin Ilaahay oolaad baari ha siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Mar walba waxaan leenahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro meel sare noo gaarsii walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga ah. Mar walba waxaa noo muhiima support gareyskaaga, waxaanu ku leenahay thank you. Maanta maxaan laas garanayaa waa gabadhii uu Jakarta, my brother Jakarta wareysanayay oo dhahday wiil ayaan isjecleen, wiilkaas si xun ayaan ula dhaqmay. Marka intay Jakarta umaada dhahda halii cafis dalbatay, wiilkii cafis ka dalbatay, wiilkiyaa soo hadla. Marka wiilkiyaa soo hadlay, marka aan daawano marka hadallada wiilka kusoo hadlay iyo waraysiga iyada Jakarta dhex mar aan daawano.
Yes.
Okay.
Marka horta Soomaali aad ay weli dhan mucaarad ay igu noqdeen. Xitaa hadda markaa waddada maraayo dadka waxay leeyihiin tii qiyaamoleydii waa balaayo waa qurxadda meega.
Hee, waa lagu dhahay khiyaanole, maxaa lagu dhahay waaye? Weligaa qof ha ku ciyaarin, qof bila'aadan ah weligaa ha xumeynin. Nolosha baa jecel waaye. Qof nool hadduu ku dhaho waan ku jeclahay ama waan ku jeclaaday, hadiyad waaye ayn gabdhaha kale haysanin adiga aa haysatid. Laakiin adiga qofkaas markaas daa keelitaan, waxaa keelitaan la dhahaa jirto, adig aa markaas ku qancinin, si wanaagsan ula macaamil, darajee, ixtiraam. Waayo aadanaha waxaa lagu dhaha waa iska ixtiraam, aadanaha dhinaca waxaa lagu dhaha ixtiraam. Walow qof wax kaala dhexeeya ama xiriir kuu soo bandhigta ama ku jecel, dadkuu kaaga dugnaanaya si xun ula. Markaas waagaas waxaan umaleynaya adigana ilminima ku qaada, ciyaal ahayd ya ciyaal ahayd, hadda waa weynaataa umaleynaya. Marka soo joosta stuudioga cusbaa waaye, waxaan idiin sheegay stuudiogan joogno maanta saasa u kala kacsana stuudiyaha. Soo dhawaada. Marka waxaa waaye jaceylka sidiisaba xanuun waaye. Qofka wax jecel waxaa love is sacrifice waaye, love sharing, love is honesty, love unwavering waaye, love integrated waaye. Marka jaceylka sidiisa taas abo marba waa siduu kuu soo maraa, marba waa qareer, marba waa macaan, hadba waa siduu kuu soo maraa ayaa fanaaniinta dhihi jireen. Marka waxaa waaye noo dulqaata, hadal hadal daa maqashiin iska dulqaata. Waxaa waaye hadal hadal shimbirayaa iska qaylinaya, shimbiraha waa maasha Allah waaye. Jawiga waa jawi kastoo kuleelaa jiro, Ilaah roob ha noo keeno, ummadda Soomaaliya Ilaah soo qaboojiyo. Marka aan daawano, marka daawasho wacan.
Laakiin dadka waxyaabo badanaa isaga darsan hoos, dadka qaar qisada dhegeysteen si sax u dhegeysta way fahmi karaan inta aqliga u saaxiibka ah. Inta kale laakiin oo waxaa faafka arkay waxay ahlaa ay maqleen bis aamineen. Laakiin sheekada markay bilowga ahayd waxaa u sheegay inay ay tahay yacni markaas inaa yaraa, laakiin waxay u qaateen inaa hadda ay tahay. Waxay gabar gabdho badan arkayso.
Haa, hadda waa yaree dhahday, hadda waa yar tahay sax, laakiin jaceylka wuxuu yahay mar walbo yaraan ma leh. Adoo nin weynaa gabar yarish jeclaan kartaa, ya gabar yarishaa jeclaan kartaa adoo nin weyna. Marka waxaa waaya jaceylka yaraan iyo weyna ma leh. Adigoo gabar yarana oday weyna ku jeclaan karo, adigoo gabar oo maamo weynana wiil yaraa jeclaan kartaa. Marka selection loveka kuma xirno age, kuma xirniya. Soomaalida saasa ay dadkana tixgeliyaan, laakiin selection loveka ama doorashada jaceylka kuma xirno age. Waa selectionka aad dooranaysid waaye, doorashadaada mar walbo. Taasaan leeyahay. Marka Soomaaliya gabadha idinkana culeyska qaada. Wallahi gabar adag waaye. Ani waxaan u arkaa gabar adag oo wanaagsan inay tahay, waayo qofka adduunka qalad waa geli kartaa, qalad wuu kaa dhacaa. Haddana qofkii qaladkiisa dhahay gabadhaas walaalkayga shalay wuu i jeclaa, ana si xun ayaan ula dhaqmay, ma tixgelinin, uma naxariisan, wax wanaag uma sameynin, ixtiraam uma sameynin, intay meel soo fariisata dhahday, waa gabar daacadda waaye, waa gabar garasho ay leedahay. Gabdhaha qaar saas lagama helayo, ragga qaarna saas lagama helayo, gabdhaha keliya aadan. War jaceylka laisku naxariisto, nolosha samir oo baanta laisku samro, hana laisku dulqaato. Bilis hadduu muuqaal kusoo gaarana subscribe iyo share iyo like commentiga hanaga baqiilin walaalkayga ama walaasheeda qaaliga. Mar walbana waxaan ku leenahay soo dhawaada, Ramadaan mubaarak aan ku leenahay, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyey. Anagoo intaan kasii horumarsan, horumar qof kasta gaara ayaan rajaynaa waddankeenana.
Noo sii horumara insha Allah. Daawasho wacan marka.
Qaadanaa dhacaan, yacni adi markaas jaanisa kusoo maray, maxaa u faa'iidaysaysa hadda jaaniska saa isiinayo waaye jaanis ducaalahay saas camal ma samayn lahayn ma markaas waa yaraay sidaa hore u sheegay.
Okay, dhow codkiisa waan dhegeysan doonaa. Codka ma dhammaystiranin aniga inuu cod kuu soo diray bis aa ii sheegtay laba cod welibana. Codka marka aad saa start u dhahday, micnaha waan joojinay si muuqaalka ummadda ay noola wada dhegeystaan. Waxaan rabnaa codka ma aqaanin inaad guur ku heshiiseen, in yacni aad dhahday walaalow shalayta waa xoogaa waxbaa iga khaldamee, maanta yacni wax walba diyaar baanu ahay micnaha. Laakiinse taa haddii aysan dhicin lacalla, horta wiilkan shalayta wuu ku jeclaa, jacayl uu ku waayey. Nin wuxuu ahaa aad ku
Marka coduu usoo duube, fariin codada usoo diray, WhatsAppka usoo diray, aan dhegeysana. Marka fariintaa dhegeysanayna. Jakarta ana saaxib sheekada naga daahayano, dadka codkay sugayaan. War muuqaalka duu soo gaaro meel sare noo sii gaarsii, hawada noo geli muuqaalkeena. Mar walba waxaan ku leenahay soo dhawaada. Halkaa nagala socotaan waa channelka Maxamed Nur Channel Officially. Please, hadduu muuqaalkeena kusoo gaaro, walaalkay qaaliga, shaxaadka keliya aan kugu leenahay waa subscribe, like, share, commentiga.
Daryeelayo maanta la joogo, hadduu guur kusoo bandhigto ma ogolaan lahayd, mise codka buu ku jira inuu guur kusoo bandhigto jacayl baa hadda jira?
Horta codka kuma jiro waxyaabo guur iyo jeceyl ma ku jiro, laakiin even hadda wiilkaas waxaa waaye maasha Allah, anigu way iga fiican yahay kolley. Xaasuu yeeshtay, ilmuu yeeshtay, noloshiisa hore u watay, inkastoo aniga taas aan waxbarasho ka daba wareegayay. Hamigeyguna waa waxbarashada markaa dhamay kadib inaan guursado. Laakiin lacalla hadduu dhihi lahay Maryan waxaan rabaa inaa xiriirka soo ceshano, maadaama hadda aa iska cafiyey, waxaa rabaa in aa hadda isku soo laabano, hadduu even dhihi lahay, yani ani maka aqbali lahayn.
Waay marka sabab?
Waa yani.
Jakarta wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay haddaad wiilkaas hadda xiriir kuusoo bandhigto oo dib aan noloshan usoo celin, xiriirkan usoo celin ku dhaha, ma aqbal lahayd? Marka ayadana waxaa dhahay wiilkaas hadda nolol kaluu samaysta, xaasuu guursaday, ilmo u joogo, noloshiisa horumarkeeda aan jeclahay, inaan buuq iyo taagtaag geliyo ma jecli. Marka saas ula socda. Marka daawasho wacan, dhegeysa wacan.
Aa u geystay haddana gurigaa la gala, xoogaa ceeb ay la tahay, laakiin
Micnaha wiilka maadaama dhibaatooyin fara badan aa u geysatay, miyuu siinaysa miya micnaha inaad nolol la wadaagto waxbaa kuwa soo xasuusanaya?
Niyadda may siinaysa kas mar walbaa wejigiisa arko wixii soo xusuusan ama Walaalnimo ka
Saa darteeda walaalnimo iyo cafis. Codku kuu soo diray mana maqashin kartaa?
Waan maqashin karaa.
Idhiib.
Codkaa dhegeysanaynaa. Marka codka oo gabadha loo soo diray aan dhegeysano. Soo dhawaada marka.
Asxaabta soo dhawaada. Meeshan laba cod aa ku jiro. Labada cod wallaahi waa bil Ramadaan, waxay yihiin ma ogi. Inta badan dadka waxay ku dhahayaan waxba og. Labadan cod wallaahi waa Ramadaan, habeen madow wax duubaya, waxay yihiin ma ogi. Waa isla dhegaysanaynaa.